Dhow Gobonimo News mar kasta, meel kasta iyo weliba hawl kastoo aad hayso, nala soco oo nagu soo biir haddii aad cusub tahay.
Aynu gaadhnay. Cid ma jirto cid guuldaraysatay, cid guulaysatay, laakiin waynu wada guulaysanay. Sharaf iyo karaamaa dhacday, dimuqraadiyaddii baynu ku hana qaaday. Maanta qofka ka warbixinaya Somaliland dimuqraadiyaddeedu wuxuu bixin karaya warbixin caalami oo fiican oo wanaagsan oo dimuqraati ah oo qurux badan oo si wanaagsan u dhacday. Runtii xoogaa dee buuqbuuq iyo campaignka way iska leedahay. Doorashada xanafta leh hadda waa ka wada baxnay. 82-kayga xildhibaanba waxaa nalka sugaya shaqo aad u adag, shaqo aad u badan. Xeerarkii dalkao dhan baa qabyaa. Heestii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baan xeer lahayn ay ku aasasan tahay. Sharciyadda heestaa lagu murmi karaa iminka oo la odhan karaa heesta ha la bedelo iyo waa tan iyo waa tan. Sidaa awgeed waxa weeyaan qarankeennu wuxuu u baahan yahay shaqo aad u fara badan. Annagu diyaar waxaan u nahay inaanu shaqayno. Guddoomiyahaanu dooranay waxaan rajeynaa in lagu hago si wanaagsan, noo hago, nagu hago shaqo badnaan, shaqo adag, howlkarnimo, dadaal, daacadnimo, naga shaqaysiiyo. Aan markaa 24 hours, 18 saacadood maalintii uu naga codsado inaanu shaqayno. Markaasaynu qarankeennu samayn karaya inaanu qorshe dhigano, qorshe xagga sharciyada ah aanu hano. Shantii biloodba waa inaanu intaasoo xeer soo saarnaa, lixdii biloodba intaa, sanadkii intaasoo xeer waa inuu dalku yeeshaa. Shanta sano aanu joogno waa inay noo caddahay inta xeer aanu soo saarayno, oo inaanaan meesha iska dhex fadhiinin. Dhaqankii hore wax badan waa inaynu ka bedelnaa. Waxyaabaha dhaqankii hore la yaabka leh ee aanu weydiinay jeerinkii hore waxaa ka mid ahaa: weligeen ma dhacay qof mas'uul ah oo lama soo magacaabay oo aad dib u celiseen? Ma jiro. Waxa iyagu nagu jawaabay waxaa ka mid ah: weligayo qof mas'uul oo dowladda la magacaabay oo aanu dib u celin ma jiro. Macnaheedu waxa weeyaan marka dib loo soo celiyo madaxweynuhu magacaabo oo kale, for example, mas'uul oo la yidhaha madaxweyne, mas'uulkani waxaa ka dhiman qualificationkiisoo kale uu shaqada ku qabanayo, daacadnimadiisoo kale, recordkiisoo kale hore. Madaxweynaha laftiisu dee waa inuu tixgeliyo qaataa. Waxyaabahan soo kordhi doona waxaa ka mid ah, biidni Illahi alkariim, in mudanaha madaxweynuhu soo magacaabo kale inaanu eegno recordkiisa, eegno profilekiisa, eegno qofka corruptionka ku eedaysan, musuq maasuqa ku eedaysan, eexda ku eedaysan, ku eedaysan dembiyada xunxun ee aan wanaagsanayn, ethicska ama akhlaaqiyaadka aasaasiga aan lahayn, inaanu nidhahno: mudan madaxweyne, adoo sharfan, karaamaysan, iyadoon xumaan jirin, iyadoon wax kale jirin. Waa sida ummaduhu u horumaraan, sidaasaa ummaduhu u nool yihiin. Ummaduhu uma noola in maaragtay ay wuxuu iska yihiin aanay seeto lahayn. Marka la isbaalsgareeyo, marka la isjagareeyo, marka la isculaysiyo, markaasaa qaranku horsocod sameeyaa. Markaasaynu progress wax la yidhaha, horumar, tadawur baynu samaynaynaa. Tadawur, saddex horumar baynu samaynaynaa: horumar xagga bulsheed, horumar xagga dhaqaalaha ah iyo horumar xagga siyaasadda ah. Saddexda horumarna way isku xidhan yihiin. Horumarka bulsheed baa ugu horreeya, oo ah in bulshadii laga horumariyo dhinacyaadka aasaasiga ah, akhlaaqiyaadka aasaasiga ah, sida run sheegistii, inay xaaraan tahay corruptionkii iyo musuqmaasuqii, ballanka baxa badan inuu xaaraan yahay, inaynu horumar xagga ka gaadhno, tadawur alakhlaaqi gaadhno, waayo ummaduhu waa akhlaaq, iyo inaynu gaadhno horumar dhaqaale oo aynu kobac dhaqaale ka fikirno sidaynu samayn lahayn, inaynu dekedaheena maalgashanno, inaynu infrastructureka la maalgeliyo oo dowladda aanu ku dhiirigelino in infrastructureka iyo waddooyinka inoo dhisto, maalgashadayaal caalami inaynu soo jiidanno, inaynu dadkeennoo dhan wada shaqo abuur ka dhigno, aanu ku dhiirigelino, inaanu fududayno maalgashadayaasha caalamiga inoo imanaya dalka, imanaya ee maalgashanaya dalka, inaanu xagga sharciyadda u fududayno, aanu legalityga iyo waxyaabaha dalka aan u fududayno, si maalgashadayaal badan aynu soo jiidano, si dadkeenoo dhammi ay shaqo u wada helaan oo aynu wada shaqayn karno. Waayo inaga populationkeenu aad iyo aad u yaryahay marka loo eego populationka caalamka ku nool. Populationkeenu wuu yaryahay. Dhammaanteen ma jiray qof unemployed ah ama bilaa shaqaaya haddii aynu inagu maskax fiican ku fikirno. Markaynu horumar dhaqaale gaadhno, waxay noogu xigaya inaynu gaadhno wax la yidhaho horumar siyaasadeed ama political development inaynu gaadhno. Horumarka siyaasiga, tadawurka xagga siyaasiga ah markaynu gaadhno, markaa waxaa dhacaysa in la soo doorto qofka ku mudan positionka, aan iyadan la eegaynin ma lacag buu haystaa, muxuu haystaa, iyadaan waxaa loo abtirinaynin, in markaa la gaadho horumar siyaasiya. Waana horumarka inoogu dambeeya aynu gaadhayno. Haddii horumaradu kala horeeyaan oo bulshadii akhlaaqiyad aanay akhlaaqdi ahaan u horumarin, haddaana bulshadii dhaqaale ahaan u horumarin, haddaana bulshadii siyaasad ahaan uma horumari karto. Haddii dadka isdooranaya la khiyaameeyo, haddii dhaqaalo ahaan qofkii kuu codaynayey U baahan yahay oo gacmaha horursanayo oo uu yaa wixii dhiiban leeyahay ma dooran karo qofku u baahnaa. Sidaa awgeed saynu u helno qofku inuu doorto qofku u baahan yahay, waa in la helo, la sasfaygareeyo baahiyaadkaasi aasaasiga, la helo marka horumar, koboc dhaqaale, la horumariyo waxyaabaha imkaaniyaadka dhaqaaluhu ku horkoci kara ee horumarka ay ku gaari karno. Markaasaa go'aanka dadka wax dooranaya ay go'aan madax bannaan gaari karayaan oo horumar oo asal oo markaasi wanaagsan. Inahaasaan kusoo gabagabeynaya. Aad iyo aad baan u faraxsanahay, shucuurtaydu wanaagsan tahay. Waxaan hambalyaynayaa lixdeenina tartamay, waxaan hambalyaynayaa inta guulaysatay, waxaan hambalyaynayaa kuwa aan guulaysan. Waxaan leeyahay qarankiinni baa ka mid tihiin, si wanaagsan baa aad u hambalyayseen, si wanaagsan baa guusha isu garab taagteen.